بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka soo sheekaynay. Markii, maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku xijisiinay waxyaabihii looga hortegi lahaa. Waxaa noo dambeeyey wax kasta oo qofka uu samaynaayo inay wixiisa ay ikhlaas ahaadaan. Haddii wixii aan ikhlaas noqonin, wuxuu isku beddelayaa ikhlaas la'aantii. Wax kastoo aad samayso oo aadan Ilaahay dartiisa aadan u samaynin, wuxuu kaa noqonayaa istustus iyo wax la mid ah. Waxaan soo sheegnay waxaa habboon cibaado kasta oo wax kasta oo qofka Ilaahay, wixii Ilaahay dartiisa loo sameeyo, inay wixiisa ikhlaas ahaadaan. Waxa waaye camalka ikhlaaskana marna ma dayacmaayo. Warka waxaa la yidhaahdaa qofka aan camalkiisa aas-aasiga ah ikhlaas aan ka dhigin, waxaa ka soo muuqanaysa ama wixiisa wuxuu noqonayaa waxa waaye arri'aa, waxa waaye istustuska wuxuu leeyahay saamayn. Aathaartii waxaan ku jirnay saamaynta istustuska. Saamaynta ugu horaysa waxaan ku bilownay cadamu qubuuli alcamali. Waxay haddaysan ikhlaas ahayn lagaama aqbalaayo, Ilaahay agtiisa lagaagama aqbalaayo. Cadamu qubuuli camali, camalka laga aqbali maayo. Taasi waa mid waay. Ilaahay baa dadkii aan muslimiinta ahayn oo gaalada ah adduunyadan wanaag iyo wax ku samaystay, waxa waaye aakhira waxooda oo dhan waa eber. Yuu Ilaahay u yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fa jacalnaahu habaa'an manhuura. Wax allaala wixii adduunyada ay ku sameeyeen adduunyadaas unbay ku ekaatay. Aakhira markii la gaaray, fa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay bur Ilaahay, habaa'an manhuuran, wax burburo eber ah. Taas ma acmaasha oo waxa waaye aan lagu samaynin waddadii saxda aan lagu samaynin waayo, waddo sax aan qabsanin, acmaasha waddadii saxda ka leexatay waaye. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wixii uu la yimid wax ka duwan ay noqotay ama Ilaahay dartiisa aan loo samaynin. Waxa waaye laba arrimoodba camalka camal saalixa ayuu noqonayaa haddii labadaas uu ka badbaado. Waddada qaldan hadduu ka badbaado, waddo sax uu la qabsado, iyo ujeeddada uu u samaynahay Ilaahay dartiisa ay noqoto, labadaas hadduu ka badbaado, camalka wuxuu noqonayaa camal saalixa. Laakiin qofka wixiisa markay istustus yihiin, waxa waaye laba cilladood baa ku imaanaysa. Cilladda koowaad, waddo saxa ma haysto oo wax oo qardajeex uu samaynayaa. Dhinac kalena waxaa ka maran waxa waaye wuxuu samaynayay ikhlaas Ilaahay dartiisa inuu u sameeyo way ka maqan tahay.
Waxaa la weydiiyey Fudayl, ayaa la weydiiyey Fudayl ibnu Ciyaad, can alcamali almaqbuuli cinda Allaahi, camalka Ilaahay agtiisa lagu aqbalaayo ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Huwa akhlasuhu wa aswabuhu," buu yidhi. Labadaas unbuu ku jawaabay: huwa akhlasuhu, midka ugu ikhlaasan, wa aswabuhu, midka ugu toosan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa Abaa Caliyin." Fudayl ibnu Ciyaad kunyadiisa waxaa la dhihi. Marka Fudayl ibnu Ciyaad markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wamaa aswabuhu, wamaa maa akhlasuhu wa aswabuhu?" Marka waxaa la yidhi, camalka markii la weydiiyey maxaa lagu aqbalaya Ilaahay agtiisa, wuxuu yidhi: "Huwa akhlasuhu wa aswabuh," midka ugu ikhlaasan, ugu sawaabsan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa Abaa Caliyin, maa akhlasahu wa aswabahu, maxaad ula jeedaa?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ina alcamala, camalka, idaa kaana khaalisan, hadduu yahay camalka khaalis ah, Ilaahay dartiisa uu yahay, khaalis uu yahay, walam yakun sawaaban, aan toosanayna, waddo sax aan haysanin, lam yuqbal, lama aqbalaayo. Dhinacaas waa mid. Wa in kaana sawaaban, hadduu waddo sax haysto, walam yakun khaalisan, haddan aan ikhlaas ahayn, lam yuqbal, haddana isagana la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban. Camalka wuxuu ku noqon karaa camal saalixa mid oo khaalisa Ilaahay dartiisa oo sawaab ah. Waalkhaalisu an yakuuna lilaahi, camalka khaaliska ah waa midka Ilaahay dartiisa ah. Wasawaabu, sawaabkana wuxuu ka wadaa an yakuuna cala asunna, waddada rasuulka inuu haysto. Taasna waa qodobka koowaad. Waxa waaye saamaynta oo waxa waaye istustuska. Qofka markuu istustus uu ku dhaco, waxa waaye saamaynta koowaad, camalkiisa la aqbali maayo. Saamaynta labaad, yakuunu mabquudan bayna annaasi. Camalka hadduusan ikhlaas ahayn, dadka waxa waaye inay ku farxaan iska daa, way ka caroonayaan. Waxa waaye dadka dhexdiisa waa lagu cara badan yahay, maqbuudan bayna annaasi, wadalika ana almiraa'a yadkhulu fii nitaaqi daa'irati aladiina yubqiduhum Allahu. Maxaa yeelay istustuska wuxuu soo gelayaa wareegga daa'irada oo kuwa Ilaahay u caraysan, daa'iradaas ayuu soo gelayaa, lianna qurbaatuhu hayru khaalisa. Waxa waaye dhowaanshaha mid khaalis ah maaha, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiisa, liwajhi illaahi waxdah, Ilaahay keligiisa khaalis looma aha. Marka waxa waaye kuwaas Ilaahay baa u caroonaya. Waxaa laga wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa, wuxuu ku wariyey, qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu uu ka hadlaayey ikhlaaska iyo waxyaabaha la xidhiira, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala, idaa axabba cabdan, qof hadduu Ilaahay jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil ayuu u yeerayaa, Jibriil ayuu u yeerayaa waaye calayhi assalaam. Fa qaala, Alla wuxuu dhahayaa: innii aniga Eebba'a uxibu, waxaan jeclaaday, fulaanan, hebel waan jeclahaye, fa uxibuhu, adigana jeclow. Qaala, wuxuu leeyahay Jibriil, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil ayaa jeclaanaya. Huma yunaadaa fi samaa, samada dhexdeeda ayaa laysku naadinayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, an ina Allaha caza wajalla yuxibu fulaanan. Malaku Jibriil naadinaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay hebel wuu jeclaadaye, fa axibbuuhu, idinkana jeclaada. Fa yuxibuhu, qofkii waxaa jeclaanaya, ahlu samaa'i, dadka samada ku nool. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: huma yuudacu lahu alqubuula fi lardi, dhulka ayaa waxaa loo soo dejinaya aqbalitaan, in la aqbalo. Macnaa dadka o dhan ayaa aqbalaya, maxaa yeele Ilaahay baa aqbalay, makhluuqaadkiisana oo samada kuwa ku nool ugu horeeyaan iyo kuwa dhulkaba way aqbalayaan. Wa idaa abqada Allaahu cabdan, qof hadduu Ilaahay u caroodo, dacaa Jibriil, Jibriil ayuu u yeerayaa calayhi assalaam. Fa qaala, wuxuu lehy: innii abqidu fulaanan fa abqidhu, aniga hebel waan u carooday, u carow. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Fayabgaduhu Jibriil, Jibriil ayaa u caroonaya. Huma yunaadaa fii ahli asamaa, wixii samada ku noolaa waxa waaye way dhawaaqayaan, waa loo dhawaaqayaa dhe dadkii wixii samada ku noolaa, malaa'igtii iyo ina Allaha yubqidu fulaanan fa abqiduuhu. Waxa waaye hebel Ilaahay baa u caroodaye, idinkana u carooda. Fa yubqiduhu, waxaa u caroonaya ahlu samaa'i, waxa waaye fa yubqiduunahu, dadkii samada ku noolaa way u caroonayaan. Huma tuudacu lahu albagdaa fi lardi, markaasaa dhulka waxaa loo soo dhigayaa carada Ilaahay. Marka qofka waxa waaye markuu Ilaahay jeclaada ayaa dadkan ay jeclaanayaan, laakiin qofka marka wixiis aan ikhlaas ahayn, Ilaahay ma jeclaanayo. Maadaama wixiis aan ikhlaas ahayn, Ilaahay baa u caroonaya. Waayahay, taasna waa mid waay caro Ilaahay ayuu ka qaadayaa ikhlaas la'aanta, oo macnaha waxa waaye ri'aa ah, istustuska, caro Ilaahay baa laga qaadaa. Qodobka saddexaad, ana hada sinf min annaasi hum awalu man tuscaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Dadka waxooda istustuska yihiin waa kooxda ugu horaysa oo naarta lagu hurinaayo waay maalinta yowma alqiyaama. Taasina waxa waaye Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu ku wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi. Qofka ugu horreeya dadka ka mid ah maalinta qiyaamo la xukumaayo, rajulun qof waay ayaa qadaha Ilaahay iyo xisaabta Ilaahay qad la keenayaa. Rajulun qof istashhada, shahiidoobay oo shahiidnimo ku dhintay, gaalo iyo muslim dagaalamaya, isagoo dagaalamaya la dilay oo shahiid noqday. Fa uutiya bihi, waa la keenayaa ninkii oo shahiidka ahaa la keenayaa. Fa carafahu nicamahu fa carafahaa, Ilaahay wuxuu tusayaa mise uu aqoonsiinayaa nicmada uu markuu shahiidnimada nicmadeedii markaasuu aqoonsanayaa. Qaala, Alle wuxuu leeyahay: famaa camilta fiihaa? Shahaadadaani maxaad ku soo shaqaysatay? Qaala wuxuu leeyahay: qaataltu, Ilaahow waan diriray, waan dagaalamay, fiika, dartaada aan u dagaalamay, xata istashhadtu, ilaa aan shahiidoobay oon shahiid noqday. Qaala wuxuu yidhi: kadabta. Qaala, Alle wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka adiga qaatalta, waa dirirtay, waa runtaa. Waxa waaye waddada aad ku dagaalamaysa waddo fiican bay ahayd, waa runtaa. Idinka adigoo muslim ah, maxaan ku idhaahdaa, iyo gaalo diinta la dagaalamaysaad hortaagneed, waa runtaa. Laakiin qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo jariyun. Ikhlaaskiyaa kaa maqnaa waay, Ilaahay dartiis uma aadan dagaalamayne, jariyun waa nin dhiiran waay ha lagu yidhaahdo ayaad u dagaalamaysay. Faqad qiila, waana la yidhi. Huma umira bihi, waxaa la amrayaa in naarta lagu jiido. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiis ayaa naarta lagu jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta looga rido, naarta uu ku dhaco. Marka waxa waaye asbaabtii jihaadka oo dhanna iyo gaalo in lala jihaado iyo wax allaala wixii jihaadkii saxda ah, waddadii saxda ah waa sax waaye, laakiin ujeeddadii oo dagaalka loo galaya ka khaldantay. Ilaahay dartiisa ma ahayn, istustus bay ka noqotay, hallagu wax lagaa sheegay noqotay, wax waa u tari weysay. Inuu wanaag ku helo iska daayay, istustuskii naar buu ku galay. Midka kale, wa rajulun qof waay tacallama alcilma, cilmiga bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Qof cilmiga bartay oo dadkana sii baray, waad ogtihiin fadligiisa. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankana wuu akhriyey. Fa uutiya bihi, waxaa la keenayaa qofkii oo waxa waaye caalimka aha, qaari'u qur'aanka aha la keenayaa. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay wuxuu tusayaa nicamtiisii ayuu aqoonsinayaa. Fa carafahaa, wuu aqoonsanayaa, wuu garanayaa. Qaala, Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha? Waxa waaye shahaadadan iyo magacan, titlekan aad haysato, seed ugu soo shaqaysatay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, Ilaahu cilmiga ayaan bartay, wa callamtu, dadkana waan baray. Oo qof caalim ah oo waxa waaye caalim iyo mutacalim iyo waxa waaye caalimna waa noqday, dadkana waan baray. Wa qara'tu fiika alqur'aana, dartaadan qur'aanka usoo akhriyey.
Qaala, Alla wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, oo ujeeddadaadii qaari'ulqur'aan waxa waaye ujeeddadaada Ilaahay dartiisa ma ahayn. Kadabta, waxaan Ilaahu adiga dartaada fiika aad leedahay wax ka jira ma leh. Walaakinaka adiga tacallamta alcilma, horta cilmiga markii aad baranaysay waad baratay. Markaad cilmiga u baranaysay liyuqaalu, in lagu yidhaahdo caalimun, hebel waa caalim ha lagu yidhaahdo. Wa qara'ta alqur'aana, dhab waaye, qur'aanka waad akhriday, liyuqaala laka, si lagu dhaho waxa waaye hebel qaari waaye in lagu yidhaahdo darteedii ayaad, maxaan ku idhahda, qur'aankana u akhriday, qaari waaye ha lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu yidhi, labadaa title aad wadatay waxa waaye magacoodii waa lagu soo siiyey, magac waa soo qaadatay ujeeddadaas, laakiin Ilaahay dartiisa ma ahayn. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Huma umira bihi, waxaa la amrayaa malaa'igta inay jiidaan. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa waxaa lagu jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta loogu tuuro. Kan saddexaad rajulun, qof waaye. Marka qofkii cilmiga baranaya, cilmiga Ilaahay dartiisa u baro. Qofka cilmiga dadka baraaya, cilmiga Ilaahay dartiisa dadka u bar. Waxa waaye qofka qur'aanka akhrinaaya, Ilaahay dartiisa u baro. Qofka dadka baraaya qur'aanka, wax kasta oo aad samaynayso Ilaahay dartiisa ha ahaato. Laakiin haddaadan Ilaahay dartiisa aadan u samaynin, inaad Ilaahay thawaab iyo khayrka la sheegaayo aad hesh iska daaye, naaraad ku mutaysanaysaa. Taasna waa mid waay. Midka saddexaad wa rajulun, qof waay, wasaca Allaahu calayhi, Ilaahay u waasac yeelay, xoolo ballaaran Ilaahay siiyey. Wa actaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min asnaafi almaali, maalka noocyihiisi kala duwan ayuu Ilaahay siiyey. Ilaa maalkii Ilaahay siiyey kulluh. Fa uutiya bihi, qofkii waa la keenay. Qofkii maalqabeenka ahaa, taajirka ahaa, xoolaha bixi jiray yaa la keenayaa. Fa uutiya bihi fa carafahu nicamahu fa carafahaa, wixii meesha yaallaan. Qaala, Alla wuxuu leeyay: famaa facalta fiiha? Xoolihii tirada badnaa aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Xaggeed ku soo bixisay? Qaala, wuxuu leeyahay ninkii: maa taraktu, ma aanan ka tegin oo iskagama leexanin, min sabiilin, waddo oo waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiihaa, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiyey, fiiha laka, liajlika, adiga dartaada. Qaala, Alla wuxuu leeyahay: qad kadabta, waad been baad sheegtay. Xoolihii waad bixisay, fiikadaadaa been ku sheegtay. Xoolo waad bixisay, waa runta, laakiin waxaad been ku sheegtay Ilaahay oo adiga dartaadaan u bixiyey, fiikada been baad ku sheegtay. Walaakinaka adiga facalta, xoolihii waad bixisay, liyuqaala, in lagu yidhahdo, huwa ninkaani hebel jawaadun, waa deeqsi waay ha lagu yidhaahdo. Faqad qiila, magacaasi, titlekaasi waa soo qaadatay, deeqsi waad noqotay. Laakiin huma umira bihi, waxaa la amrayaa malaa'igta inay jiidaan. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiis ayaa dhulka lagu jiidayaa. Huma ulqiya fi nnaari, naarta ayaa lagu ridayaa. Marka saddexdaasi camal wanaagsani waxa waaye qofkiisa inuu wanaag ku helo iska daayay, naar uu ku mutaysanaayo. Maxaa ka kharrimay? Ikhlaaska ka kharrimay. Istustuska dhibaatadaasuu leeyahay. Haddaad Ilaahay dartiisa aad u jihaadayso, waxa waaye haddaad jihaadkaagu sax yahay, Ilaahay dartiisa ha ahaado. Haddaad sadaqo bixinayso, Ilaahay dartiisa ha ahaato. Haddaad caalim iyo qur'aan akhris iyo waxaasi diin aad ka shaqaynaysana, Ilaahay dartiisa ha ahaato. Marka inaad meeshaasi lagaa soo dhexgelin. Marka waxyaabaha looga badbaadayo ikhlaaska waxa waaye madaakhilu shaytaan, meesha laguu soo dhexgelayo waa kan istustuskaas waaye. Marka ha las fiiriyo qof kastaba, Ilaahay hana toosiyo dhammaanteennaba. Wa bilidaafati ilaa haadihi alaathaar, haddii lagu daro saamayntaani aan ka soo sheekaynay kuwo kale haddii aan ku darno, fa inna haada asinfi min adducaati, waxaa jira qayb oo ducaadda ka mid ah, hum aladiina yaciiquuna cajalata addacwa fii taqdiimin bikhatawaatin awsac. Waxa waaye aahaarta saamaynta istustuska keenaaya kuwii aan soo sheegnay waxaan ku idaafinaynaa, waxaa jira qolo oo ducaad ah, ducaad, qolo ducaad ayaa jira. Hum aladiina, kuwaas kuwii waaye, yaciiquuna waxa waaye cajalata dacwa, wareegga dacwada caqabo ku noqonaya, min ataqadumi, inay horay u socoto, Bikhatawaatin awsac, tallaabo weyn inay qaado. Wa qadiiman, mar hore ayaa qaala Ibnu Jawsiyi, Ibnu Jawzi ayaa wuxuu yidhi saadiqan, isagoo run sheegaya, waxa waaye: innamaa yatacaharu man lam yukhlis. Waxaa la yidhaahdaa waxaa camalka dacwada turuntureeya, waxaa camalka dacwada qof moos u dhiga, waxa waaye kuwa aan ikhlaaska ahayn. Qofka aan mukhliska ahayn, waxa waaye oo diinta iyo dacwada Ilaahay dadka ka shaqaynaya la shaqaynaya oo aan wixiisa ikhlaas ahayn, ikhlaas la'aantaasi ayaa waxa waaye dacwada ayuu waxa waaye wareegii dacwada iyo horumarkii dacwada ay samayn lahayd asagaa turunturaynaya. Innamaa yatacaharu man lam yukhlis, wa huwa wain kaana yacni dalika alfardu, ila ana lilmajmuucati aydan qalban waaxidan mushtarikan yaduruhu maradu, waayahay, maradu lbadga alsagiira minhu kamaa yaduru maradu bacdu qalbi alfardi. Waxaa la yidhaahdaa qofka ikhlaas la'aantiisii jamaacadaasi wuu turuntureeyaa. Wa huwa asaga wa in kaana yacni haba ahaado bidaalika alfardu, hal qofba ha ahaadee, ilaa anna lilmajmuucati, majmuucada khayrka ay ka wada shaqaynayaan, majmuucadii waxa waaye majmuucada oo khayrka ay ka wada shaqaynayaan, qalban waaxidan, hal qalbi waaye. Maxaa yeelay asaga waa hal qof, laakiin majmuucada markii loo fiiriyo hal qalbi waaye, mushtarikan, qalbigaas oo mushtarak ku ah dacwada. Yaduruhu, qofkaasi dhibaato ayuu u keenayaa, maradul budqa alsagiira, budqada sagiirada xanuunkeedii, minhu kamaa yaduru, siduu u dhibo, maradu bugdu qalbi alfardi, qofka qalbigiisa carada ay ku jirto, daalika kaas, dalika alfard. Fa idaa marida daaciya, qofka daaciyaha markuu bukoodo oo xanuunsado, qofka daaciyaha marku uu bukoodo oo uu xanuunsado, xanuun uu ku dhaco, waayahay, xanuunka la sheegayo biri'aa'in istustus waay. Xanuunka istustuska markuu ku dhaco, tadarat jamaacatun, waxa waaye tadararat, way dhibaysaa, jamaacatun, jamaacatu ducaati, ducaadda jamaacadeedii dhib ayay u keenaysa, kullahaa, waxa waaye bimaradihi, xanuunka asaga uu ku dhacay ayuu dadka kalena ku taabanaya, waa wada gaarayaa. Maxaa yeelay qofka markuu uu xanuunsado, waxa waaye xanuunka asaga, waxa waaye xanuunka xanuunaha faafa waxaa ka mid ah oo dadkana lagu daarsan karo istustuska waaye. Marka istustuskii ayaa wuxuu ku sii saamaynayaa, macnaha waxa waaye dhibaat qof keligiisa waaye wuu bukooday. Jirada la sheegaayo waa istustus waaye. Istustuskii wuxuu dhibaato u geysanayaa dadkii wada jirka oo wada shaqaynaya ayuu ku daaranayaa. Waxa waaye xanuunkiis ayuu ku daaranayaa. Wa tacaharat, way turunturoobaysaa. Marka jamaacadiina way turunturoobaysaa. Wa tacaharat bimajmuucihaa kaanat sababan fii khawfi, waayahay, fii khawfi asaxaaba. Marka waxa waye wa tacaharat wa marada qalbuhaa, jamaacadii qalbigeeda waa wada jiranaya, xataa yatakhallasa minhu, ilaa uu ka takhalluso oo uu baabi'iyo. Waayahay, maxaan ku rahdaa, xanuunkaas saamayntiisa wuu wadayaa ilaa uu xanuunkaas uu ka takhalluso bitowbatin, oo toobadkeen Ilaahay uu u toobadkeenaayo, wa takhallusin minhu bilibcaadi, waxa waaye mise asaga iska dheereeyaan, labadaas un waaye. Marka waxa waaye dhibaatada qofka dadka ducaadda ah ku imaanaysa, waxa waaye istustuska dhibaatada qofka keligiisa ma ahaanayso, cid kale waxa waaye dadkii kalena wuu ku taabanaya, fayraskiisuu faafinayaa. Haddii maxaan ku rahda inuu asaga ka toobad keeno mise inay maxaan ku idhaahdaa fayraskaasi layska karantiilo oo layska saara maahane. Marka taas waaye. Wa haadihi alaathaaru majmuucuhaa kaanat, saamayntaasi waxay ku soo aruurtay, kaanat sababan fii khawfi asaxaaba, waxay noqotay cabsida saxaabada oo ay ka cabsan jireen, min hada almarad, xanuunkaasi. Wa kaanuu yadcuuna Allaha, Ilaahay bay bari jireen, bian takuuna acmaalahum kulluhaa khaalisan liwajhi illaahi, inuu acmaashooda oo dhan Ilaahay dartiis ay noqoto, lianlaa yusiibahum bacdu haadihi alaathaar, si aan ugu dhicin Saamayntaas si aan ugu dhicin, macnaha si aysan waxaasi u saamaynin, ayaa waxaa la rabaa marka waxa waaye inay, maxaan ku dhahdaa, iska ilaaliyaan. Taasna waxa waaye waxyaabaha waxa waaye ri'a ah ama istustuska dhibaatada uu dadka u keenaayo ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay qofka dhibaatada haddii ay ku dhacdo, asaga keligiisa kuma koobnaanayso. Waxa waaye hadduu dadkii uu la joogo, waxa waaye wuu saamaynaya xanuunkiisii. Maxaa yeelay qofkaasi fardi ha ahaado, laakiin majmuucada markuu la joogo wuxuu la mid yahay qalban waaxidan mushtarikan. Marka xanuunkiisa way la xanuunsanaayaan. Waxa waaye sida, maxaan ku rahda, qofka markuu xanuunsado oo loola xanuunsado oo kale waa lala xanuunsanayaa. Wixiisu waa cudurku ku dhacayna, waxa waaye waa istustus waaye. Marka waxa waaye wuxuu fayraskiisii wada gaarsiinayaa jamaacadii ayuu wada gaarsiinaya, jamaacadii ayuu wada gaarsiinayaa. Marka laba mid un waaye. Marka dhibaatada waxa waaye maradkiisii, dacwadii iyo dadkii wadayna waa wada turunturoobayaan. Wa marada qalbuha, jamaacada qalbigeeda waa wada jiranaya, fayraskii ayaa wada gaaraya, ilaa, maxaan ku dhahay, yatakhallasu minhu bitawbatin, ilaa uu asaga ka takhalluso, waxa waaye xaggiisii tawba laga helo, mise ow tatakhallasa minhu biibcaadihi, mise inay asaga oo dhan ugu takhallusaan ee iska fogeeyaan. Marka majmuuco fara badan aathaartaasi oo dhan sabab waxay u noqotay inay saxaabada xanuunkaasi, maradkaasi, fayraskaasi oo istustuska ah inay ka cabsadaan. Ilaahay bay baryi jireen camalka ay samaynayaan dhammaantiisaba khaalisan liwajhi illaahi, inuu Ilaahay dartiisa uu noqdo ayay aad ugu Ilaahay u bari jireen, lianlaa yusiibahum bacda haadihi al aathaar, si aysan ugu dhicin raadkaasi xunka ah oo saamayntaasi. Wa min ducaa'i Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu ayaa waxaa ka mid ahayd ducadiisii: "Allaahuma ajcal camalii kulluhu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a." Ducada Cumar ibnu Khataab uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: "Allaahuma ajcal camalii kulluhu", Ilaahu camalkayga dhammaantiisa ka dhig, saalixan, mid wanaagsan, camal wanaagsan oo saalixa, wajcalhu, haddana camalkaas saalixa ka dhig, liwajhika, dartaada, khaalisan, dar Ilaahay oo dartaada Ilaahu ka dhig, walaa tajcal liaxadin fiihi shay-an, Ilaahu cid kalena waxa ugu darin oo macnaha cid kale yaysan waxba ku yeelanin. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonnaa, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.